Maciishada dhammaan walaa mooska wax kasta culaysa badan oo culaysyaha badan aa yeelaya macnaha. Xilligii waqtigii hore 2024-tii iyo 23-dii iyo 24, 25-tii aad iyo aad u fiicnaa qiimihiisa.
Laakiin waxyaabo kale oo qudaarta olaa Kenya laga keeno waa jiraan, sida maxaan kuu sheegay karootadoo kaleeta iyo waxyaaba suuqa aan ku aragna waa jiraan waagii horeba la keeni jiray.
Mooska waa qudrada lagu jecel yahay markii maqaayadaha la joogo, dadkuna si wanaagsan ay u isticmaalaan. Waxaa lagu macaaninistaa bariiska iyo baastada iyo sidoo kaleeto cuntooyinka kale ee fast foodka lagu macaaneeyaa. Sidoo kale cabitaanada markii la shiida oo kale muus la'aan inta badan lama shiido. Iyadoo sidaas ay tahay haddana moosku sidii hore ahaa hadda suuqa kama ahan, sida markaasi Yuusuf oo iibiya mooska inoo sheegay. Mooska ayaa markii oo kaash ka jiray 2000 shilin Soomaali, 3000 lagu iibsan jiray, balse hadda meesha u yar lagu iibsadaa 10 senti. Sidoo kale dhaqaalihii marka horeeto oo soo saari jiray ayuuse hadda soo saarin, waa sidoo asiga hadalku dhigay. Marka waa taa oo waxaa laga dareemi karaya in lacagta shilin Soomaaliga khadka sida ugu baxdaba dadka ganacsiyada yarar inay si weyn u saameynayso. Mooska bal xaaladiisa guud ka waran.
Mooska iyo beryihii hore waa fiicnaay, 2026-dii camal waa fiicnaay. Hadda sanadkan dambe, hadda 2027-da si aad uu qaali u noqday. Marka kiintaalkiisa hadda waxaa la iibsanaya $70 aa la gado waaye. Marka ugu raqiisanna $50. Ma sanadihii hadda lasoo dhaafay iyo hadda sanadka lagu jiro isma laha. Sanadihii hore uu fiicnaay, waxaa la gedi jiray $20, $30 kiintaalka la gedi jiray. Sida hadda kaashka haddana loo waayay ba sida badanaaba aad uu iisu bedeliyo. Waxaan kuu sheegay si raysana hadda looma qaato. Maxaan kuu sheegay, waxoogaa waa cuslaaday, badeecadana hadda qaali waa sidiisa.
Adi ahaan ganacsi goorma kusoo biirtay?
Waxaan kusoo biiri adiga waxaan kusoo biiri 18-kii aan kusoo biiri. Ilaa waagaas waa fiicnaay, aad iyo aad ugu fiicnaay. Wixii kasoo bilaabay 2026-da xataa waa roonay. Wixii ka dambeeyay hadda 2027 lagu jiro, 26-da lagu jiro iyo waxa hadda qaali saa'id u yahay.
Hadallo waxaa jiray beryahan suuqa soo galay oo ah mooska Kenya laga soo dhoofiya.
Maya, hadda taas ma arkin. Waa baraha bulshada iyo idaacadaha waa ka maqlay, laakiin hadda taas sooma gaarin Bakaara. Laakiin waxyaabo kale oo qudaarta olaa Kenya laga keeno waa jiraan, sida maxaan kuu sheegay karootadoo kaleeta iyo waxyaaba suuqa aan ku aragna waa jiraan waagii horeba la keeni jiray. Laakiin moos hadda kuma jiro in la keeno.
Wuxuu moos ka soo galaa inta badan Afgooye ka soo galaa.
Afgooye iyo waxaa kusoo galaa iyo dhinaca Janaala, Janaala ugu badan meesha laga keena. Marka xogoo dadka beeraleydana waxay sheegtaan culaysyo badan oo dhanka xogoo socdaalka iyo safarka eh. Marka taasna waa keeni kartaa inay qaali noqotay oo qaaliga ka dhigaysa cashuuro badan inay jiraan oo wadooyinkan xogoo culays iyo xagaaya iyo roobay iyo waxaas ay ka jiraan.
Soo dhowo marka hore Ganacsi TV kusoo dhawow, ee magacaaga?
Yuusuf Nuur Macalin.
Yuusufo, waxaa warbixin naga siisaa sida guud suuqa iyo mooska.
Mooska si oo waqti hore corona, waqti kaash corona, hadda waxa waaye wax macna leh laguma hayniyo, iska maawelis la wadaa. Waxa waaye isigii lacagtiisa ma goynaayo, waxdiisa ma goynaayo. Haddii lasoo gado waxa waaye isma keenaayo. Waqti hore too nadiif ahay oo wax lagu haysto, hadda eber weyn, waxba laguma hayniyo. Xaaladiisa saas hayso, iska soconaa leeyahay.
Mooska hadda meeqa lagu soo qaataa?
Mooska waxaa lagu soo qaataa 60, $70, mar 65, mar 55, saas wayno. Waqti hore tuu nadiif ahay, marka kaashka corona, kaashka in noola soo celiya aan codsanayna insha Allah haduu Ilaah yidhaah.
Hadda mooska meeqa la gadaa suuqa, meeqa ku jooga?
Suuq mooska wuxuu ku joogaa xabadii wuxuu ku joogaa 1 senti. Wuxuu ku joogaa 1 senti, wuxuu ku joogaa 15 senti, saasuu ku joogaa. Waqti horetana waxaa la geli jiray 2000.
Marka farqi badan oo u dhexeeya leedahay.
Farqi badan oo udhexeeya, isbeddel waaweynaa jirina. Saasaan dhihilayn.
Mooska waxaa waaye berihii waqtigeedii hore waa fiicnaay, 2024-tii, 25-tii okay uu ahaay. Hadda EVC-dan macnaha saa loo waayey oo EVC as u noqday, kaashka si loo waayey as EVC as u noqday, mooska as qaali cirka u maray. Maciishada dhammaan walaa mooska wax kasta culaysa badan oo culaysyaha badan aa yeelaya macnaha. Xilligii waqtigii hore 2024-tii iyo 23-dii iyo 24, 25-tii aad iyo aad u fiicnaa qiimihiisa. Marka dadka xilligaas waa iska ganacfi jireen. Haddaani waxa waaye wax kastaa qaali eh, ma moos kaligiisa ma aha. Hadda xabadkii waxaa la gadaa mooskan 1 senti oo 2000 iyo 1500 la gadi jiray. Hadda wixii dhamaa gudbaad.
Halka senti shilin Soomaali marka loo fiiriyo waa imisa?
Waa 3000, 3000 halka senti.
Markii horena 1000 shilin waa.
Mar horena 1000 shilin ahay, kun kun uu ahay mar hore, 1000 shilin mise kun, saad u fahmi kartid.
Daawadayaasha ku daawanayo maxaa fariin u reebay?
Daawashaas ku daawanaya waxaa fariinteed inta ugu dirayaa Macnaha insha Allahu isbedel ana shay ma Ilaahay isbedel asna noo keena.